Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay magaalada Muqdisho qubuuraha ku yaallo Iskool Buluusiya dadka ku aasan mar labaad ayaa laga bixinaa. Waa mashaakil. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood dadaa uga duugan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay soo saartay amar ah in laga bixiyo ahlu qubuurka ku duugan Iskool Buluusiya. Waxaase la yaab leh, kadib markaan dhegaystay codkiisa kalkii hore maalin maalmaha ka mid ah oo laga bixinayey ninka la yidhaahdo, waa ninka jilaaga caanka ah Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo ay wiilkiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka booliska Soomaaliyeed soo xireen, islamarkaana yidhaheen: Maxaa u tiri qabuuraha qabrigan aabbahay waa kala baxa, maxaa u tiri? Mana dhihi kartiyaa la yidhi. Sidaas darteed waa la baxyey, Shir Khayrow la baxyey Cabdimuriidi Ajakis, Allahu naxariisto. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi markaas, waxaaba ilaa ayaan daraahu yiri, waxaa timido yiri dad, wuxuu yiri waxaa la arki jiro yiri la qixinaayo, haddase waxaa dhacdo yiri meydad la qixinaayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir afkiisa ka yiri. Maantana wuxuu ku raacsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu weyn yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliska, waxa dhanba ay ogol yihiin iyo mashaa'ikhda dowladda federaalka Soomaaliya, mashaa'ikhda ku nool magaalada Muqdisho, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeyo, waxay ayagana mataqaanaa yidhaahdeen meydkaas waa la bixin karaa. Waa isku raaceen. Laakiin meyd in la bixi karo mar qof dhimatay oo ugu yaraan intahaa sano ku jirta in la bixi karaa isweydiin mudan. Sideedana 10 sano maahan, 15 sano maahan, 20 sano maahan. Siyaad Barre markii la baxsho wixii ka dambeeyey ayaa waxaa lagu duugayey dadkii dhinta oo aagaas deganay. Kadib markay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Cabdiqaasin ilaa wixii ka dambeeyena waa lagu duugayey, waayo dowladda waxay magaalada Muqdisho waxay aheeday meel kooban oo mataqaanaa dagaalo mataqaana ayaga iyo Shabaab ka dhexeeyo. Marka dibadda uma bixi karin. Ninkii dowladda ka dhinta waxaa lagu duugi jiray Iskool Buluusiya. Qofkii yani mataqaana eheladooda waxaa lagu duugi jiray Iskool Buluusiya. Dowladda federaalka waxaysan ka fikirin intaan siyaabood idiin sheegi doono. Marka hore dowladda kuma xisaabtamin dadka meesha marxuumiinta meesha ku jirto, dadka ay dhaleen oo mataqaanaa ay ka dhasheen oo uga duugan yihiin dal iyo dibaday jiraan. Muddo yar oo waxaa loo qabta 10 beriya, looma qaban bil, looma qaban sanad, waxaa loo qabta muddo 10 beriya. Waxayna yidhaahdeen: ogaada, warkan aan sheegayna dadaa ka xumaan doono, asay meediyaha soo fadhiisan doonaan, markaasay waxay ka hadli doonaan meydka la bixinaayo. Meydka la bixinaayo waa ka hadlayaan dhibaatada ou leeyahay. Meyd la baxaayo ma aha wax fudud, waa wax culus. Waayo dowladda federaalka Soomaaliya kuma xisaabtamin dadkan la baxaayo in lacag lagu baxaayo. Marka ugu horeysa warqadaa lasoo goosanaa, warqadda lagu soo goosanaayo waa lacag. Meydka la baxaayo waxaa lagu baxaa lacag. Meesha la geynaayo oo ah qubuuraha Muqdisho oo Hormuud leedahay waa $100. Macallin Nuur qubuurihiisa waxaa laga yaabaa inay buuxsameen, haddaysan buuxsaminna iyadana waa $100. Intaas oo dhibaato leh shacabka Soomaaliyeed ayagoo la tiictiicayo quutul daruuriga oon waxba haysan oo mataqaanaa burburkii dalka ku dhacay dartiis shaqo u waayey oo aan waxba haysan oo dal iyo dibad jiro. Dibadda kuwa jira lacag waa haystaan, laakiin muddada la qabtay ya ayaa waxaa ah muddo yar. Muddada looma kordhin, lacagaan laydi siinaa mataqaanaa lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi dhulaan idiin dadayaynaa. Goormaa loo dadayaa? Marka meydka la baxsho oo karfan lagu soo rido, guriga maa la dhiganaa?
Dowladda Federaalka Soomaaliya inay xisaabtantaa la rabaa, maskaxaa la rabaa. Guriga ma aan maydka dhiganaynaa? Shacabka Soomaaliya haddaan nahay, maydki aan soo baxsanay haddaanan haysan $100 oo mataqaanaa qabuuraha Muqdisho aan ku geyna ama qabuuraha kale, ya intaan geynaynaa guriga maa kashaynaa? Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaa, hadda wuxuu jiraa mataqaanaa Yurubou jiraa, waddamadaas Yuruba wuxuu u aadaa booqasho, dalka ma joogyo. Macalline, waxaan maqli jiray waxaa fashaba fashe wa in faatakun. Madaxweynaha haddoo maqan yahay, wixii raba maa la falaa? Wasiirka gaashaandhiga aawe? Ninkaan la hadlaayo waa isagee. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aawe? Waa ninkaan la hadlaayo. Aniga hadalkayga yaan loo arkin in hadal yacni mataqaan isku diritaan aan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya aan isku diraayo, yaan loo qaadan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed oo wadaniyahan ahay, shacabka Soomaaliyeed waxay dhibaya aniga dhibaayo. Dad yacni mataqaanaa qaxooti ah oo mataqaanaa qaarkood laga yaabo inay ku jiraan mataqaanaa barakacyaal ah, qaar laga yaabo inay quutul duruuriga la daalaadhacayaan oo ay mataqaanaa maanta hadday u badato $5 ama $2 soo helayo, intuu ka keenaa lacagta uu ku duugayo? Lacagta lagu baxaayo waa $30, lacagta qubuuraha lagu geeyayo waa $100, lacagta mataqaanaa amarka lagu bixinayo, warqadaa la goynayo, waa iidana waa lacag. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa u baahnaa kartaa dhulkaas. Tanyo wuxuu dhulkaas Afasiyooni ka soo bilow ilaa Iskool Buluusiya oo la dhiriraa, waxaana lagu duugaayey markii Cabdiqaasim la doortay ilaa wixii ka dambeeyey, iyagoo cabsi ay ka qabaan dowladda Federaalka Soomaaliya dadka magaalada Muqdisho haysa jiray oo Al-Shabaaba, ayagoo ka cabsaayo ay ku duuga jireen, ciidanka booliska lagu duugi jiray. Waxaa ku jiro, Allow naxariistee, nin saaxiibkeeyo abwaan Baashi Maxamuud Macalin la yidhaahdo aa ku jiro oo boliis ahaa. Yaa hal gabarow ka tega, hal gabar iyo hooyadiis oo waayeeloo 90 jira. Maxay haysataa marka? Halka gabar xayay haysataa? Hooyadiis xayay haysataa? Dadkan aan ka hadlayo oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedna xay haystaan? Muddo dheer looma qaban, 10 beriyaa loo qabtay. Waxaa la yidhi meydkiina la baxa. Guddoomiyaha gobolka marka wuxuu yidhi, waxaan aragnay ewel, waxaan arki jirnay dad la qaxinaayo, haddana waxaan aragnaa ya meyd la qaxinaayo. Kalka hore uu yidhi oo ajakis muxuu ahay laga baxaaye, haddana waa aamusan yahay oo ma hadlin, baraha bulshada kuma hadlin. Wuxuu mataqaanaa raalli ka yahay oo ku raacsan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay. Waa gobornatorihii gobolka, waa duqa magaalada gobolka. Isagaa la rabaa inuu ka hadlo, inuu yidhaha shacabka Soomaaliyeed meelay ku duugtaan male, inta aan meel uga helayno ya oo aan yacni xoogaa kastoo yar ay kula baxaan ya aan siinayno, ya dadkan aan dib u dhigno, ama 2 bil ama hal bil aan dib u dhigno. Ma dhihin, raalliyow ka yahay. Marka madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya hadduu maqan yahay, wixii la rabo maa la falaa? Waxaa fashaba wuxuu yidhi fashay wa in faatakum macallimow, la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaana. Nima shiiqa hadda kor yidhi mashaa'ikhda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho jooga oo dowladda u shaqeeya, ayagana raalliyay ka yihiin, kama hadlin. Waa la bixi karaa ay yidhihiin. Mashaa'ikhda kalena waxay yidhaheen qiil looma helaayo meyd la baxaayo, meyd mar hore dhintay oo la baxaayo qiil looma helaayo. Rasuulka na waa sheegiyey in meyd la asturo, haddii la asturo aan banaan lasoo dhigay. Marka waa abwaan Axmed Sheekh Alroosi janankiisa. Sheerka iigu qabta, laygta iigu qabta, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Ilaa iyo kulantideena dambena waxaan idinkaga tegayahay sidaa iyo nabadgelyo, haddii Allah awoodale ogolaado, insha Allah.